Ani meeshaa joogaa kasoo guuray, saftiga u baqay, borsadaan kee ma soo qaaday, borsada caawa ma taalo. Taa keliya soo qaaday.
Ha, hadda saddex wiil baa xidhan, Deeqow, inaad war ka haysiyeen kale ma ogi. Saddex wiil oo ay Cumar Jifay ahaan isxigaan oo yidhi meesha qasab baan ku gelaynaa. Saddexdaa qof waa xidhan yihiin. Berri baan iyagana ka wardoodi doonaa daa la idhaa.
Muuqaalkan haatan aad daawanayseen waa ninkii Deeq Geesood ahaa oo runtii arrimo tiro badan oo ku saabsan Cumar ba inoo soo gudbiyey. Wiilkan Deeq Geesooda maalmihii islamarkaana kasoo gudubnay wuxuu ku sugnaa dalka Norway, gaar ahaan Oslo. Waa halka islamarkaana walaalkeen Cumar uu ku xirnaa mise isbitaal ku jiray ayuu joogay, si micnaha uu usoo ogaado xogihii ugu dambeeyey Cumar iyo waxyaalaha islamarkaa laga sheekeynayo. Haatan laakiin wuxuu inoo sheegay in micnaha hoteelka u degnaa uu kasoo cararay, xitaa boorsidiisa uu kasoo tegay. Waxaa kaloo wiilkii inoo sheegay, sidaa micnaha dee muuqaalka anfas aad ka arkayseenbo, in saddex wiilo Umaar ay qaraabo ahaayeen, midna ula dhashay, laba kalena qaraabo u dhow inay ahaayeen buu ii sheegay, ayaa la xiray oo islamarkaana dowladda loo dhiibay. Maxaa loo xiray? Waa su-aal kaloo ayada isweydiin mudan. Waxaa loo xiray wiilashan waxay rabeen in micnaha ay gudaha u galaan isbitaalka Umaar, weliba qolka uu joogo si gaara inay u tagaan bay rabeen, oo bal ninkan Umaara laga sheekeynayo, dadka micnaha qaabka kala duwan ay uga hadlayaan si ay usoo arkaan ayay gudaha u galeen, maadaama inta badan loo diidi jiray dadka. Waqti ay gudaha galeen rabshaa dhacday, immediately askar baa imaatay, waa la xiray. Yaa ka dambeeyey marka? Waa iyadoo su-aal kaloo isweydiin leh. Waxaa ka dambeeyey guddoomiye Cabdiqaadir Ciise. Maanta Snapchatkiis wuxuu kusoo qoray in micnaha Umaarna micnaha uu dee xiran yahay, waa sidoo isagu sheegay. Sidoo kale Deeq Geesoodna askar ay ku guda jirto. Waa su-aasha dadka inta badan isweydiinayaan oo war ninka dhana guddoomiyaha ah sidee micnaha ku dhici kartaa in qaab noocaas u hadlo? Ninkaa dhana guddoomiyaha ah ee haddana hogaamiyaha ah ee jaaliyadda dhan ee islamarkaa Norway Soomaalida ku matalo, siduu micnaha qaab noocaas uga hadli karaa ninkaas? Haddii caan raadis micnaha uu raadinayay, maanta caan uu noqday oo qof kastaa garanayo. Anigu shalay ma garanaynin, laakiinse walaalkeen Cumaar intay arrintan micnaha qabsatay aad baa micnaha u baranay, oo runtii qof micnaha famous oo maanta la garanaya ayuu noqday. Inkastoo laakiin wax wanaagga lagu baranin oo xumaan lagu bartay, because dee qof baa dhibaataysan uusan war ka helin yuu maalin kasta xog been ka gudbiyaa, maalin kastaba hadal micnaha been, hadduuba hadlabo hadal beena ka taga. Runtii taariikhdaa ku xusi doontaa walaalkeen Umaar. Maanta waxaa jirtay wiil walaalkiisa oo inoo sheegay in micnaha Umaar uu live soo geli doono. Ninkii sidaa dhahay waa la xiray. Dadka maanta xiran buu ku jiraa. Sababt maxay tahay? Wuxuu rabay in intuu Umaar u tago muuqaal uu iskaga soo duubo mise live uu soo geliyo. Hase ahaatee laakiin waktiga arrinta ayada uu shaaciyey waxaa ka daba shaqeeyey ninka guddoomiyaha ah. Ninkan dhibaatada ugu weyne islamarkaana Cumar Bar haysto waa maxaa Cabdiqaadir weeyaan. Sidoo kale wiilkan showgu u dhigtay lacagtii micnaha ninka haysto waa ninkan lacagtii buu ka cunay, haddana micnaha noloshiisa caadigeed. Cabdiqaadir, maxaa Cabdiqaadir oo sidaa ay dhegeyso, warniyo haddii aad lacag raadinaysay iyo haddaa caan raadinaysay, lacagtina maanta waa haysataa, caanna waa noqotay, laakiin ninkaa ha dulmin, iska sii daa. Micnaha ninka ayada dhibaataha ku haysataa runtii waxyaalahan mala awaalkii beenaha ismarkaa aad noo soo qorayso runtii wax qurux badan maaha. Maanta waxaa soo gelisay Umaar oo micnaha muuqaal hore ah waqtigii islamarkaan uu imaanayay Norway aan la socotay baa micnaha soo gelisay, taasoo micnaheeda ah mise dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana shacabiyadda aad u tiro badan ee Umarba taageero waxay u qaateen ninka Umaar ah in lasoo sii daayo. Aniga xitaa muuqaalka markaa arkay waxaan dhahaa shaksi islamarkaana ay baahni ka maqan tahay. Waxaan dhahay ninka Umaar ah baa lasoo sii daayay amay Umaar maxaa beenta ku wato? Haddaadan ninkaa micnaha aadan xogtiisa la soconin, haddii aad kusii adkeynayso, haddii aad translator micnaha erey kastoo af Soomaali ku dhaho xunba haddii aad micnaha fasirayso si micnaha criminal u noqdo, haddii micnaha aad jeceshahay, maxaad muuqaalkiisa ka rabtaa? Arrimihiisa intaad soo fadhiisto, war anigu guddoomiyaan ahay, arrimaha Umaar waxba kama qaban karin baa dhahdi. Tol buu leeyahay, Dowlad buu leeyahay, iyagaa micnaha ka qabsanaya. Laakiin ka warrama qof kastoo raba inuu Umaar u tago, adee ku dhex jirtaa. Deeq Geesood maanta ninku ka sheeganaya waa adiga. Waxaa jira weliyeel dhalinyaro tiro badan oo islamarkaana Soomaaliyeed oo micnaha dalka Norway joogaan. Arrinta Umaar hadday galaan 100% xallin karaan, laakiinse nafsooda u cabsanayaan. Haatan lifekan wiil baa micnaha saarnaa Norway joogo, wuxuu yidhi wax kastoo halkaa ka dhacay waan la socdaa, laakiinse nafsadaygaan u baqayaa. Askar kama baqayo Umaar, micnaha halkuu ku jira kama baqayo, laakiinse ninkan buu ka baqayaa. Micnaha waxaa weeyaan qof kastoo micnaha arrimaha Umaar ka hadlay waa ugaarsanaya. Maanta wuxuu asagoo dhaaranayo snaabkii soo geliyay heer micnaha Deeq Geesood loo sheegay in micnaha la doonay in lasoo weeraro, dad gaangiis inay soo weeraraan hoteelkiis, ilaa loo sheegay. Ugu dambeyntii wiilka asaga ah boorsidiis uu ka carar. Qof walaalkaa inaad dhibaatayso, kii micnaha garabka micnaha dee u noqon rabay aad dhibaatayso, eheladiisa aad dhibaatayso, aad dhahda micnaha kufsi uu geystay, sharciga qaab noocaasa laga dilaaciyey, lacagihii aad ka cuntay, runtii wax ceeba weeyaan. Weligeed laguma arkin qof hogaamiya oo runtii dhaqanka Maxaa Cabdiqaadir oo kale lama arkin weligeed. Anigu waxaa dhihi jiray, war ninkaas Umaara waa noo xanuunsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaro. Laakiin maanta waxaan og yahay Umaar inuusan xanuunsaneen, halkaa micnaha safaaradiisa laga hortaagan yahay, inuu soo baxa loo diidan yahay, shacabkii Soomaaliyeed inuu la hadla loo diidan yahay, liveka loo diiday, telefonkii loo diiday, because haddii uu live soo galo wuxuu sheegayaa in micnaha lacag laga dhacay, wuxuu sheegaya in la dhibaateeyey. Umaar waa nin caaqil ah. Maalintuu live ku jiray muusan sheegin in micnaha la dulmiyo oo lacag laga dhacay, laakiin wuxuu sheegay in ninka Maxaa Cabdiqaadir ah u yeeray, isagu micnaha Norway micnaha uu kusoo dhaweeyey, ballanqaad u sameeyey, waxaasoo dhan buu u sheegay. Shirqoolkii qaab ku dhacay uu ka sheekeeyey inuu ninkaa ka dambeeyey. Waqti xaadirkan aan taaganna, haddii Umaar tiisa imaato islamarkaana u geeriyoodo, mid ku darsa adigan Maxaa Cabdiqaadir waxaa tahay dambiile islamarkaana aada weyn, dilkaana adiga ayaa ka dambeeyey. Wiilka asaga marka waxyaala dhahay wuu soo bixi lahaa, waxba kama jiraana. Ugu dambeyn waxaan soo ogaanay arrintaa ayada inay waxba ka jirin. Sidoo kale muuqaalka maanta guddoomiyaha uu soo geliyey Maxaa Cabdiqaadir waa muuqaal hore, waxba kama jiraan. Haatan wiil baa inoo caddeeyey. Weliba waxa intaas sii dheer in micnaha saddex wiilow walaale isaga ay yihiin Umaar in maanta xabsi ay ku jiraan. Sababaha ay u xiriyin waxaa weeyaan in waxay rabeen Umaar ay u galaan, ugu dambeyntii askar baa loogu yeray, waana la diiday. Sidoo kale gabadha la yidhaahdo Ikraan ee la dhalatay Umaar waxaa lagu khasbay inaysan hadli karin. Hadduu micnaha Umaar xanuunsan yahay, hadduu fiican yahay, inaysan life geli karin. Haddii ay micnaha ka hadasho arrinta ayada ah, in iyadu nafteeda la xirayo, halkaa la gelinayo, dhahayo waalan tahay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxay soo gaartay taxaadirkan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in uu qarax ka dhacay. Runtii qaraxa asaga ah waa musiiba ayaan dhihi karaa. Intii ku dhimatay Alla subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sidoo kale inta ku dhaawacmatana waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala caafimaad deg deg ah oo taam ah ha siiyo. Wixii micnaha dee intaan ka badan maseggeliyey. Aad baa saaxib yahay idinka mahad celinaya runtii sida quruxda badan isla markaana ay ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedba inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaanka kun ee isla markaana igu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantahay.